Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan cooga saari doonaa maan eegi doonaa canta suuqa kaliibsiga ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Waxaad moodaa in dhowr ciyaaryahan iminka ay ku buuxireen kooxo cusub, wow, iyo weliba kooxo kale ee ciyaartoy kale ayaad moodaa inay iminka doonayaan inay iskaga tagaan kooxahooda iyo weliba canta iyo weliba kuwa rasmiga ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahan ayaan eegi doonaa, kamid yahay ciyaaryahan Sergio Ramos, Depay, Shakhtar, Grealish, Ben White iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Ee haddaad nagu cusub tahay ama tahay marka horeysa soo booqod channelkeena, subscribe noo sar, haddaan naga midtaana like nagu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleetiya. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Haddii aan ku bilaabno ciyaaryahan Sergio Ramos, waa laacib hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qandaraaska kula jooga kooxda Real ayaad moodaa inuu iminka dhammaaday. Iminka waa kooxlaan, waxaana si baan u doonayso kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba cagga horyaalka Premier League ayaad moodaa in kooxo dhowr ay doonayaan, ay ka mid yihiin Manchester United, Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan waa 35 jir, si bilaash ayaa lagu heli karaa iminka, isaga ayaana dooran doona kooxdu doonaya inuu ku biiro mustaqbalka. Ciyaaryahanka kale aan eegan waa ciyaaryahan Manolo Locatelli. Ciyaaryahan Locatelli ayaa ciyaaryahan 23 jir ah, waana ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe ee waxaa lagu qiimeeyay adduun dhan 35 milyan, waana ciyaaryahan u dhashay ee dalka Talyaaniga, waana ciyaaryahan iminka ka tirsan naadiga Sassuolo, waxaana si waliba doonayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa sidoo kaleeta doonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan aad moodo inuu muhiim u yahay naadiga Sassuolo. Lacagtay ku qiimeynaya lacag dhan 35 milyan, balse naadiga Juventus iyo Arsenal ayaa labadooda wala doonaya. Ciyaaryahankan ayaa si jeclaan lahaa inuu sii joogo Talyaaniga, waxaana la filaya inuu ku biro naadiga Juventus. Ciyaaryahan Granit Xhaka waa laacib u ciyaara naadiga Arsenal, waxaana u dhashay dalka Switzerland, waana 28 jir, kana ciyaara qadka dhexe. Ee ciyaaryahankan ayaad moodaa in lagu qiimeeyo adduun dhan 22 milyan, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta Roma ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Serie A ee Talyaaniga. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Jose Mourinho ayaad moodaa in uu doonayo ciyaaryahan Xhaka inuu keeno Serie A Talyaaniga, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Arsenal. Hase haatee waxaad moodaa in tababaraha kooxdaasi The Gunners ciyaaryahankan hadduu kelo adduun dhan 22 milyan uu iska fasaxi doono, la filaya inuu ku biro naadiga AS Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahan Corentin Tolisso waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Bayern Munich, waana 26 jir, ka ciyaara qadka dhexe, una dhashay dalka Faransiiska, waxaana lagu qiimeeyay adduun dhan 20 milyan, waxaana doonayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuusan boos joogtaa ka haysanin kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddiise Bayern ay ku helaan lacagta ay doonayeen oo ah 20 milyan, ayaa la filaya inuu ku biiro naadiga Juventus. Juventus ayaa iminka doonayso inay kooxdooda dhisto, waxaana dib ugu soo laabtay macalinkooda Hero Algeri kadib markii ay shaqada ka xerisay macalinkooda ee Pirlo. Ee kooxda Juventus ayaa nasiib wanaag ka ciyaari doonto horyaalka Champions League. Ciyaaryahan Ben White waa ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska ee waana 23 jir, iminku ciyaara naadiga Brighton ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Ingiriiska, waana ciyaaryahan ee ka ciyaara difaac dhace, waxaana iminka doonayso naadiga Arsenal. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa Brighton ay ku qiimeysaa adduun dhan ee 28 milyan, hase haatee The Gunners ayaa ciyaaryahankani ku baadigoobayso adduun dhan 25 milyan. Ilaa iminka waxaad moodeen wadacajood ku socdo kooxda Arsenal ayaana si u doonayso ciyaaryahankani, waxaan laga yaabaa inuu kusoo biro naadiga Arsenal. Ciyaaryahanka kale aan eegno waa ciyaaryahan Grealish, waa ciyaaryahan 25 jir ah, kana ciyaara garabka, waxaan lagu qiimeeyaa adduun dhan 65 milyan aan dhaho, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waxaana doonaya naadiga Chelsea, waana ciyaaryahan iminka ka mid ah naadiga Aston Villa, wuxuuna ka mid yahay dhulka Ingiriiska oo matalaya Euro 2020. Ciyaaryahan Grealish ayaa sidoo kaleeto waxaa doonayso kooxo dhowr ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Grealish ayaa mooday inuu aada uga soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaana macquulay inuu iska tago kooxda.
Grealish ayaa doonaya iminka inuu ku biro kooxa weyn uu doonay inuu kula guuleysto kuwab, sida uu sheegay wargeyska The Sky Sports News. Iminka waxaan eegaynaa wararka kale oo rasmiga iyo weliba kooxaha ciyaartoyda si toos ugu beertay koox cusub. Wararkii aan eegayno aan iminka soo dhamaysan waa kuwo can ah, balse iminka warar toosa. Ciyaaryahan Memphis Depay ayaa si toos ugu biiray naadiga Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan hore ka tirsan naadiga Lyon, waana 27 jir, una dhashay dalka Netherlands, wuxuuna ka ciyaaray afka hore. Ciyaaryahankan ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu aada u faraxsan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, ay tahay koox inta badan uu ku riyoon jiray inuu marun ka ciyaaro. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Memphis Depay is now fully and confirmed Barcelona player. Ciyaaryahanka labaadan eegana waa ciyaaryahan Ashley Young. Ashley Young waa ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, qandaraasku kula joogo naadiga Inter, ahna the champions of Italy, kooxda ku guuleysta horyaalka Serie A Talyaaniga. 10 sano kadib ayaad mooday in qandaraasku kula joogo kooxda Inter uu dhammaaday. Iminka wuxuu ku biiray naadiga Aston Villa, si toosa ayuuna iminka yahay ciyaaryahaan ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana kooxdii uu yaraantiisa kusoo anbaxay. Waa ciyaaryahaan ka ciyaara difaaca dhanka garabka iyo weliba ciyaaryahaan inta badan weerarka dhanka garbaha tago, waana ciyaaryahaan muhiim u ah kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ciyaaryahanka kale aan eegayno waa ciyaaryahaan Buffon, waa gool alaalyaha kooxda kubadda cagta Juventus, waana ciyaaryahaan qabiira runtii, waana 43 jir weeyaan. Wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Parma si bilaash ah. Iminka waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Parma. Ciyaaryahan Buffon ayaad moodaa inuu diiday inuu ka fariiso kubadda cagta, wuxuuna yidhi: "Waan sii wadaya kubadda cagta ilaa aan ka gaaraya 50 sano." Record ayuu dhigi doonaa ciyaaryahan Buffon, laacibka ee inta badan kusoo qaatay ee waqtigiisa naadiga Juventus, isagoo sidoo kaleeta si amaaha ugu biiray naadiga PSG, kaasoo ah inuu damacaysu yahay inuu ku guuleysto Champions League. Waa koobka keliya uusan ku guuleysan ciyaaryahan Buffon. Ciyaaryahan kale aan eegayno waa ciyaaryahan Fikayo Tomori, waa ciyaaryahan 23 jir ah, kana ciyaaro difaac dhace. Waxaan lagu ay ku qaateen naadiga AC Milan adduun dhan 29 milyan, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Chelsea. Iminka wuxuu si rasmi ugu mid noqday inuu yahay ciyaartooy ka tirsan naadiga AC Milan. Ciyaaryahan Fikayo Tomori ayaa dhalashaan kasoo jeeda qaaradda Africa, balse wuxuu dhalashaan u haystaa dalka Ingiriiska. Iminkasi waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, ciyaaryahan Fikayo Tomori. Ciyaaryahanka kale aan eegano waa ciyaaryahan Danny Rose, waa laacib hore ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaan moodaa inuu boos joogta ka waayay kooxda Tottenham Hotspur, si amaha ayuu iskaga tagay. Iminkasi wuxuu ku biiray naadiga Watford. Watford ayaa koox iminka usoo daalacday horyaalka Premier League, waana 30 jir, wuxuu ka ciyaaraa dhanka bidix ee difaac. Ciyaaryahan Rose ayaa muhiim u ah kooxda kubadda cagta Watford. Iminka si rasmi ay ugu biiray Watford, waxaanu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Watford. Watford ayaa ku laabatay Serie B-da, balse iminka dib ayay ugu soo laabatay horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Danny Rose ayaa wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsanyay inuu ku biiray naadiga Watford, wuxuuna iminka ku dadaali doonaa inuu gaarsiin doono kooxdiisa Watford heer aada u wanaagsan, aysan dib ugu laaban doonin Serie B-da. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegi doono si rasmi ugu biiray naadiga Werder Bremen ka dhisan dalka Jarmalka waa ciyaaryahan lagu magacaabo Suat Serdar. Ciyaaryahan Suat Serdar ayaa ciyaaryahan 24 jir ah, kana ciyaara qadka dhexe, waxaanay kooxda kubadda cagta Werder Bremen ay ku qaateen adduun dhan 8 milyan, waana ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta Schalke 04. Kooxda kubadda cagta Schalke 04 ayaa dib ugu laabatay heerka labaad ee dalkaasi ee Jarmanka. Iminkasi ciyaaryahankan ayaa doorbiday inuu ka mid noqdo ee ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Bundesligaha, wuxuuna diiday in kooxda kubadda cagta Schalke 04 uu la laabto Serie B-da. Iminkasi waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Werder Bremen, waana arrin waana warar rasmi ah. Iminka waa ciyaartooy ka mid ah kooxda kubadda cagta Werder Bremen, ciyaaryahan Suat Serdar. Sport waana intaa ciyaaray.